Noqoto Barcelonadii aan naqaanay, Barcelonadii seasonka hore cabsida lahayd, laga biqi jiray, waa inay heshaa baa leeyahay saddexdan wax. Dib waa inay usoo ceshataa saddexdan wixii. Waa saddex wax ay seasonka hore haysatay. Waa idiin sheegi doonaa, waa u gudbi doonaa. Hadda kadib laysma barbardhigi doono. Adduunkii oo dhan baa saakay waxa weeye isku raacay, laysma barbardhigi doono Ronaldo iyo Messi. Natiijadan aan hadda kuu sheegi doono darteed, ma ilaawi karid odaygii Slot ahaa iyo Liverpool inay hoos ka heshiiyeen, laakiin taageerayaashu aysan ku raacsanayn taa. Horyaalka La Liga oo la leeyahay saddexdaa nin bay u xoreysan tahay. Si aan kula wadaago intaasoo wara, waa in haddii aad ku cusub tahay, markaay kugu horreysana tahay YouTube-kayga, subscribe aad soo taabataa, calaamada like-tana taabataa. 1K like ka yar kuma qanacno haddaan nahay team Hafo. Sidoo kale gambaleelka furusub, muuqaalada calaa dul kugu soo dhacaanin. Kadib isma barbardhigi doontaanin Ronaldo iyo Messi. Cidda GOAT ah laguma murmi doono. Sababta anaa kuu sheegaya. Ronaldo xalay horta tiimkiisa Champion Cupki Sacuudiga waa la degay. Mar kale wuxuu baxayaa bilaa koob, weliba official koob uu ku guuleysto waxa ugu dambeysay 2021-kii Juventus markii uu joogay. Ceeb ay tacaal, ceeb ay tacaal. Ma ilaawi karid Ronaldo 13 koob inuu u tartamay, 13-kaba uu lumiyey intuu joogo horyaalka Sacuudiga. Iyaduna waa ceeb kale Cristiano Ronaldo dhexda ka taagan yahay. Ma ilaawi karid xalay waxa weeye koobkii wareegga 16-ku ciyaarayay, waxa weeye Champion Cupkii Sacuudiga wareegga 16-ka, saa ay tahay tiimkiisu waa ay hareen. Hadda waa ninkii waxa weeye goolasha kulan walba dhalinayo, harqinayay. Wuxuu baxay bilaa gool, sidoo kale wuxuu baxay bilaa assist. Shan shoot buu laaday, hal ka mid ah baa on target ahaa. Zero dribbling buu kulankaa baxay ninkaas. 90-ka daqiiqaba waa ciyaaray, lama bedelin. Ma ilaawi kadhib halkay pass, hal pass oo furo ah keliya buu sameeyey. Saasaa waxa weeye tiimkiisu xalay koobka uga hareen. Mana ilaawi kadhib 13-ka koob ee u tartamay intuu Sacuudiga joogay, waxaa ka mid ahaa horyaalka Sacuudiga. Saddex jeer buu u tartamay, saddexda jeer buu kuma soo guuleysan, waa u lumiyey. Ma ilaawi kadhib koobka boqorka Sacuudiga, Kings Cupka, afar jeer buu u tartamay, afarta jeerba waa u lumiyey. Sacuudi Super Cupka asagana afar jeer buu u tartamay, afarta jeerba waa u lumiyey. Asian Champion Cupka laba jeer buu u tartamay, labada jeerba waa u lumiyey. Sidaa wuxuu ku lumiyey 13 koob oo horyaalka Sacuudiga ah uu u tartamayay Cristiano Ronaldo. Xalay mar kale ee Itixaad iyo wiilkii waxa weye Karim Benzema, Real Madrid waxa weye ay fariiq saaxiibada ku ahaayeen, ninkiibaa xalay la degay. Maxay tahay marka sababtan kuu leeyahay isma barbardhigi doontaa nin ka kaalay? 2021-kii baa koob ugu dambeysay ninkaan soo maha. PSG wuxuu kula guuleystay ka kaalay. Inter Miami oo haddeera waxuu kula guuleystay ka kaalay inuu horyaalka la qaaday Inter Miami iyo 2019-kii la asaasay, cid taqaana aysan jirin Messi ka hor, haddana na baray. Waxa weeye unbeatenkii ugu dheeraa MLS-ka kula guuleystay horyaalka. Ma ilaawi kadhid koobab waaweyn finaal keenay. Ma ilaawi kadhid asagu kabihii waxa weeye haddeer ku qaatay Golden Bootkii kula guuleystay. Ma ilaawi kadhid haddana horyaalkii labaad uu soo carfaayo oo waxay uga dhiman tahay. Mana ilaawi kadhid 13-kiisii kulan ee hadda ugu dambeysay 28 gool sii maraaya. See baa ula barbardhignaa marka walaalkayo nin kulan walba rikooro raadinayo? Xalay oday Ronaldo ahaa faruhu iskala hadlayay, waa waashay, waa dhaqaaqay dhiib. Waa kulankii labaad asagoo faraha iskala hadlaaya la arko. Mana ilaawi kadhib xalay last minute, daqiiqadii ugu dambeysay, free kick uu helay, macnaha isagoo oo la cadaynaya. Waxaan is yidhi anaa waxaan jeclaaday in ay shabaqa u gasho suu kulanka 2-2 ugaga soo dhigo. Waa daqiiqadii ugu dambeysay. Koobkaa xataa ha laga reebee, rikooryaal xataa lagaga qaadee, ha lagaga reebee, bal shabaqa ha u gasho. Waa u geli weyday. Oday gacmuhu iskala hadlay, faruhu iskala hadlay. Marka waa ka naxay. Saa darteed dunidii maanta waxay leedahay laysma barbardhigi karo labadaa nin, waa xaaraan, waa shay maqdac ah, sababtoo ah resultiga baa kala reebaya. Naadigii Barcelona si ay foomkoodii sanadkii hore, foomkoodii saxda ahaa, foomkoodii cabsida lahaa ee sanadka hore dib ugu soo noqdaaniin, waxay u baahan yihiin saddex wax ay sanadka hore haysteen inay dib u helaaniin. Weliba Hansi Flick bay waxay u socotaa hadalkan ku socdaa. Saddexdaa wax waxay yihiin defensive solidkoodii, daafacoodii xadiidka ahaa ee birta ahaa ee sanadka hore. Ma ilaawi kadhib inay isla taagnaayeen Cubarsi iyo ninkii Inigo Martinez ahaa. Offside trapka team walba ma ilaawi kadhib Real Madrid kulankii koowaad ee Bernabeu, kulankan kulanka la midka ahaa oo kale. Waxaa kusii xigta Espanyol. Labadaa kulan keliya 19 offside baa laga tiriyey. Labadaa kulan keliya 19 offside inay sanadka hore galeen. Haddana maxayba galeen? Real Madrid keliya waxay gashay saddexdoo offside, afartoo offside baa Real Madrid keliya gashay. Marka si ay foomkooda usoo ceshtaanin, kow waa inay helaan solidkoodii, daafacoodii xadiidka ahaa. Ma Inigo Martinez in helaan baa ka wadaa? May, waa inay bedelka Inigo Martinez helaanin, Cubarsi la soo istaajiyaanin. Cubarsi offside ku akrinaya, kubadiisu waa fiican tahay, laakiinse cid la taagan baanan jirin. Midda labaad waxay tahay inay helaan energygii Raphinha.
Cid walba hadda yaqiinsatay Raphinha Barcelona sanadkii hore udubdhexaad inuu ahaa, main point inuu ahaa, ninka keliya jiidaya inuu ahaa. Ma ilaawi kadhib kulankii Classicada koowaad wuxuu ka qabtay Champions League, kulankii waxa weeye Bayern Munich waxa uu ka qabtay, kulamadii ka horreeyay waxa uu ka qabtay, waxa weeye Benfica tuu ku dhuftay, waxa weeye kulamadii waaweynaa Atletico Madrid tuu ku dhuftay. Marka energygii Raphinha sanadkii hore tiimka qayb buu ka ahaa, 50% Raphinha energygiisu tiimku ahaa, 50%-ka kalena Yamal iyo Pedri iyo laacibiinta kale bay ahaayeen oo tiimka waxa way dhinac kasoo dhisayay. Mana ilaawi kadhib. Waxa saddexaad ee u baahan tahay Barcelona waxay tahay in ay recovery ku sameeyaaniin yarkan Yamal, dib u habeen ninkan kusoo sameeyaan. Dhaawacyaa haysta ee asaga dhan shuquleen shuquleen buu ku jira iyo dumar dumar, in waxaasoo dhan laga soo nadiifiyo. Mootadan social media kulanka ka horna ninkan lagaba xiraba asaga iyo social media hadda kadibna loo control gareeyo. Marka saddexdaa wax oo Barcelona ay dib u habeen ugu samayso, saddexdaa wax ay dib u kulansato, bay Barcelona waxay ku noqonaysaa Barcelonadii sanadka hore laga ducaysanayay. Dib aynu daawan doonaa. Marka saddexdaba waxaan rajayn doonaa inay hesho. Hadda marka Barcelona dhibaatada haysata baa waxay tahay, fiiri, Fermin Lopez baa wuxuu yahay all competition top scorer, lix gool Fermin Lopez baa u ah. Ma ilaawi kadhib cunuga waa laga badbadiyey, waa laacib, laakiin kulankii Classicada gool baa waxaa jirta uu 2-2 kaga soo dhigi karay. Centerka uu soo goostay, xargaha soo jabsaday, soo dhex maray bokiska iridkiisa, goortuu marayay laba daafaca iyo laba Barcelona ah oo weerar ah, ma Rashford iyo ninka la yidhaahdo bahalkiiba baasaa uu kala baxay. Hadduu saa yidhaahdo ninka geeskaana waa dhaliya, hadduu saa yidhahdana ninka geeskaana waa dhaliya. Saa ay tahana asagaa go-aan qaadanayo. Bokiska afka hore markuu marayo buu shoot dhexda aboortaha siinaya, tii buu kurtu waa kaga raaxaysanaya. Marka anaaniyada uu qaatay ma aysan lahayn. Gooshii koowaad tiimka waa dhalisay, goosha labaad caawi natiijada tiimku ha kaala weynaato inaa aduu shabaqa gaadho. Ma ilaawi karin inuu hadalhayntiisii ay saamaysay kulankii Olympiacos, hat-tricka waxa weeye uu gaaray, shabaqana uu gaarsiiyey. Marka anaaniyadaas tiimka qayb bay ka ahayd in Barcelona three pointska laga qaato. Marka asagaaba top scorer already u ah Barcelonadan iyo Barcelona sanadka hore. Weliba Barcelona sanadka hore cid walba ay shabaqa gaaraysay: Lewandowski, Raphinha, ninkii ahaa Lamine Yamal, xataa Fermin Lopezkan, Dani Olmo shabaqa gaaray kulamadiisa ugu horreysaba comeback ka qayb qaatay. Ma aha horyaalka Spain saddex nin bay u xoreysan tahay. Saddexdan nin ayagaa looga dambeynaya. Cabsida keliya ee tiimamka ay la jiraan ayaga ah baa la leeyahay, sababtoo ah tiimka kasoo horjeeda waa nimanka ugu badan ee boxiska, opponent boxka, cadowgooda boxiska ee cadowgooda ama tiimka kasoo horjeeda ugu kubataabashada badan. Saddexdaa nin laba waa Real Madrid. Already ba Real cabsideeda halkaasi ka muuqataa. Horyaalka kaalinta koowaad shanta dhibcood ay ku hayaanin waa u qalmaanin, sababtoo ah labadaa ninba haddii ay la jiraanin. Ninka koowaad waa Vinicius Jr. Fiiri, Vinicius waxuu ka xanaaqaa waa tahay in la bedelaa, sababtoo ah waa ninka ugu badan ee boxka tiimka kale ugu taabashada badan. 89 jeer uu box kale ku taabtay. Ma ilaawi ka Xabi Alonso iyo ninkan inay ballansan yihiin maanta inuu ninkan la hadlo ama uu ciqaabo ama hadda uu ciqaabo, yidhaahdana ninkan ama aniga mid baa tiimka u haraya, ama uu ula kaadsado kulamada soo socda si uu kayd uga dharjiyo oo ugu ciqaabo, edabtana baro. Marka Vinicius already cabsidiisu waaba iska muuqataaba. 89 jeer nin boxka kale tiim kale kubadda ku taabanaya ah horyaalka Spain kan ugu badan, sida lagu diraa lagu ganaaxaa waa ay adag tahay. Tiimka u baahan baa la oran karaa ninka. Ninka labaad waa Kylian Mbappe, 83 jeer boxka tiim kale, waa number 9, ma ahan garab. Garab waa ka fili kadhaa anytime inuu boxka waxa weye kubadda ku taabto. Number 9 boxka kale 83 jeer ku taabanaya, cabsidiisa kuu sheegaysaa isaguna Kylian Mbappe. Ninka saddexaad marka waa ninka Marcus Rashford la yiraahdo ee Barcelona. Inkasta uu horyaalka ku cusub yahay, haddana ma ilaawi kadhib inuu 10 gool already Barcelona ugala qayb qaatay, haddana 59 jeer boxka tiimka kasoo horjeeda uu kubadda ku taabtay. Barcelona mid ka mid a kuwa loogu cabsida badan yahay uu sidaaba ku yahay. Marka ninkan oo Raphinha usoo noqda ay garab kale u yimaada, isaguna number 9 tagaa, walle iyaduna cabsideeda wadataa. Weji kan ka duwanna waa ku arki doonaa. Mana ilaawi ka dhaanin in Barcelona ninkan haddaba uu muhiim u yahay. Liverpool haddii ay lumisay afar kulan miyaa horyaalka ah, 12 dhibcood kulankii ugu dambeysay nimanka Man United, ma ilaawi kadhib baa lagu leeyahay. Liverpool odaygii Slot ahaa taageerayaashu waatay ku kaceen basaxiirka. Anuu seasonka bilowgiisii baan sheegay Slot sababahan ku haystay seasonka bilowgiisna waxaa ka mid ahaa aanan u dareemayay inuu fashilmi doono odayga kani. Laacibiinta ninkan la yiraahdo uu fasaxay, ii sheeg, Luis Diaz uu keensaday, mideeda kale asagoo Hugo Ekitike 95 milyan kasoo bixiyey, Ku kalsoonaan waayey Alexander Isak 120 milyan kasoo bixiyey. Mideeda kale dalbaday Florian Wirtz oo play styleka isagu doonayo aan lahayn, weliba 150 milyan kasoo bixiyey. Waxyaaba dhowro saas ah aan ugu dheganaa, idinkuna markhaati ah ka aydhayn. Laakiin natiijada kasoo baxday kulamadii uu ciyaaray, taageerayaasha Liverpool ay hurdada ka kaceen, ay ku kaceen marka ayagu ay yidhaahdeen ninkan wuxuu noo soo wadaa iyo webiga iyo aweyn. Weliba ay yidhaahdeen inaan horyaal u tartarnaa iska daaye, Champions Leagueena sanadka dambe baa qiilqiil nagaga jira. Ninkii noocaas ahaa Liverpool gambar gaaban bay ugu fadhiisatay. Weliba waxay leedahay 100% Liverpool baa laleeyahay waa ku kalsoon tahay ninkan, waxayna siinaysaa baa laleeyahay fursado dheeraad ah ninkan, waxayna aaminsan tahay ninkan inuu tiimka meel khayr u wado bila idin khayrta. Marka Liverpool haddiiba nooca ay u dhaqmayso, taageerayaashooda iyo iyaga laa walaa farqi baa udhexeeya. Anugu inkastaan isla safannahay taageerayaashooda, odagaan isloodana aan ku kacsanahay. Waxyaabaha hadda aan ku kacsanahay waxaa ka midana qabyaaladiisti 100% asagaa dhalay. Frimpong iyuu rabaa inuu kugu soo cayaarsiiyo, wuxuu rabaa inuu kugu soo cayaarsiiyo mid halkaa geeska ka cayaaro, Gakpo la yiraahdo inuu kugu soo cayaarsiiyo. Wax la wadan karo ragga u wato waxaa jira Ryan Gravenberch. Hadda Gakpo maxaa ku maagaysaa bay oran doontaan, waa uu raaciyay bay oran doontaan kulankii Man United. Kulamada kale set piece buu soo dhigaa bay oran doontaan geesaska. Wax dhaama baan tiimku haysan. Sababtan kuu leeyahay waxay tahay yarkan Ngumoha kulamo badan lama siin, ma muuqan karo. Sababta kulamo badan lama siin, wuxuu u baahan self confidence. Ninkaan la yidhahda Eze kulamo badan lama siin intuu isla ka hoos cayaarayay. Wuxuu u baahan yahay in afartoo kulan, shantoo kulan lagu soo bilaabo, aan wax natiija laga sugin, tiimka uu waxa weeye roodhiga kula daarto, guusha ay guulaystaan, hadday u badato caawin laga sugo, wixii ka dambeeya uu noqdo nin lagu tiirsan karo oo goolo shabaqa gaarsiiya, argagaxna noqda, sida ninkaan isku play styleka yihiin ee u ciyaara PSG, Kvaradona Kvaratskhelia. Marka Liverpool xaaladeeda allow sahal bay maraysaa. Haddii intaa soo gaadhay, akoonka aan ka qayb qaadan oo kusoo xasuusinaya dhammaan calaamada taabto dhan taabo. Aad baan u mahadsan tahay.